Qofka haddii maanta uu dee ninkan darawalkii haddii uu ku mutaysanayo qofka shil gala ama shil qofkaas uu shilkaa u yeesho ama si xun gaariga u waday ama dadka ay caddeeyaan, haddii ummadda loo soo bandhigi lahaa loo dhahaa qofka ama 2 sana lagu xukumo ama 3 sana lagu si baahinta bergi dhowto booyadda 200 ku dhacday ee gashay barabogaska. Dee ninkii dhalinyarada ahaa wuxuu yidhi gaariga ma xoog baan dee u waday oo waan qaban kari waayey, berigan ka waayey. Dee booyaduhu waa shilalka ugu badan iminka saameeya ama dadka dila. Dhalinyaradu yaana eegin lacagta yar ay bixinayaan ama 25-ka doolar ama 30-ka doolar ay bixinayaan, ha eegaan naftooda waxa iyaga sababaya. Waxaad arkaysaa dhalinyaro yaroo koodhaya lacagtan ka soo saaran oo gaariga maanta waan soo kireystay, gaariga waa inaan cadaaba, naftiisan bay ka go'anta.
Waa hagaagi daawadayaal, waxaa hadda xarunta telefishinka Codka Bariga Afrika igula sugan Xuseen Aadan oo ka mid ah dhallinyarada caasimadda Hargeysa kana tirsan xisbiga Kaah. Ee soo dhowo marka koobaad, Xuseen.
Aad baan uga mahadsantahay walaal Suweer, adigii CBA baan idin salaamaya, waan soo dhaway insha Allah.
Waayahay Xuseen, waad la socotayoo waxaa ku soo badanayay Somaliland shilalka gaadiidku markaasi ay sababaan, sidee baa looga hortegi karaa bas leedahay?
Walaal Suweerow, iminka waa shilalka gaadiidka Jamhuuriyadda Somaliland waxaad moodaa inay aad ugu sii badanayaan dee sanadihii sanado ka dambeysa. Caqabaduhuna dee waxa weeyaan waa caqabado hortaagan hadday noqoto xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo hadday noqoto ummadda reer Somalilandba. Shilalku waxa weeyaan ay aad iyo aad u sii fara badanayaanoo waxaad moodaa Suweerow in haddii dee laga soo bilaabo labada waddada 200 ilaa iyo waddooyinka ka baxa caasimadda Hargeysa ee gobollada taga inay shilalku aad iyo aad ugu fara badan yihiin. Ta labaad, caqabadaha hortaagan ee ka koobiya waxa weeyaan dadkan baabuurta wada ee dee dhalinyarada u badan. Waxaad moodaa inay dhalinyaradii ay qeyr mas'uul yihiin. Shilka u dambeeyey maalintii u dambeysay ay warbaahinta soo dhigaysay, ninka dhalinyarada ee hambiriga xaafadda ku hor dhex jiiday ee ogeyd gaadhiga gidaarka galay. Marka dadkaasoo kale waxa weeyaan in dee wasaaradda gaadiidka iyo maxkamadda iyo ciidankuba ay dadkaas u soo bandhigaan dee xukunka ku dhacaya, dee markaasunbaa la odhan karaa dee dadku ma ama la odhan karaa dee shilalka way yaraanayaan. Haddii laakiinse dad qof kasta oo shil galaaba markaaba geliga dambe odayaal soo daynayaan oo dadkii laga xaajoonayo ama qofkii dhinta la odhanaya reerkii ma bixinaya, dee shilku wuu sii fara badnaanaya ama shilalku way sii fara badnaanayaan walaal Subeer.
Waayahay, shilalka inta badan maxaa sababa is leedahay?
Wallahi waxa sababa horta laba un baa sababa. Kow, baabuurteena quality lahayn. Laba, dadkan darawaliinta ama driver cariskana dee dadkan dee liiska la siiyo oo aan dee wax badan dee loo sheegin. Qofka haddii maanta uu dee ninkan darawalkii haddii uu ku mutaysanayo qofka shil gala ama shil qofkaas uu shilkaa u yeesho ama si xun gaariga u waday ama dadka ay caddeeyaan, haddii ummadda loo soo bandhigi lahaa loo dhahaa qofka ama 2 sana lagu xukumay ama 3 sana lagu xukumay aan lahayn, dee in hadhow la soo daayo, dee hadhow dadku way iska wada dili lahaayeen. Waxaan dee dadkan dhalinyaradan badan ee shilka gelaysa ee gaariga hambiriga u jiidaya dee way ka waantoobi lahaayeen walaal Subeer. Marka anigu waxaan aaminsanay kow, wasaaradda gaadiidku shaqadeeda ha qabsato oo dadkii wacyigelin ha lagu sameeyo. Qofkii shilka gala ee khaladka yeeshay ee si baahinta bergi dhowto booyadda 200 ku dhacday ee gashay barabogaska, dee ninkii dhalinyarada ahaa wuxuu yidhi gaariga ma xoog baan dee u waday oo waan qaban kari waayey, berigan ka waayey. Dee booyaduhu waa shilalka ugu badan iminka saameeya ama dadka dila. Dadkaasoo kale waxa weeyaan in dee wasaaradda gaadiidka iyo maxkamaddu ay shaqo badan ka qabato, markaasuma la odhan karaa un hadhow shilalku aad bay u yaraadeen.
See loo yareyn karaa hadda?
Hal mid un baa lagu yaraynaya, waa in wacyigelin badan la sameeya oo dad dhalinyaradan ama tiifiyada warbaahinta dadka bulshada baraha bulshada u isticmaala in dee dhaqan dhiirigeliyo, la yidhahdo barnaamijyadaasoo kale soo dhiga bejidkiina oo dadkii dee berihii bulshada laga wacyigeliyo inay baabuurta riski yihiin, in baabuurta dee shilalku ay aad u sii farabateen oo dadka meesha qura dadku ay dileen. Waxaad arkaysaa dhalinyaro la odhanayo Ilaah u naxariisto qof dhintay. Qofkaa marka su'aasha weydiisa maxaa ku dhacay marka la yidhahdo, wuxuu ku odhanaya gaari baa shil buu ku galay ama gaari ba ayuu dee ama la dhacay. Intaasuma dhalinyaro u badan tahay ama dadka Somaliland u badiyin. Marka waa wacyigelin badan badan laga sameeyo weeyaan.
Waayahay, fariinta u diraysid darawallada iyo weliba markaasi dadka waddooyinka sameeya maxay tahay?
Hal farin baan u diraya horta dee in horta dee dadkan darawaliinta horta inay Ilaahay ka baqaan oo dee shilalkan haddii baabuurka si wacan u wado dee shilku wuu yaraanaya oo shilkan qofkan ku dhimanaya xeeladda haddaanu xawaaro badan ku wadin aad buu uga sii yaraanaya. Dee hadhow dee ama gaadhigu dhaawac soo gaarhaya ama iyagu ma yar dhaawac soo gaaraya, laakiinse gaadhigaas hadduu xawaaro 100 wixii ka sarreeya wado dadkana wuu dilaya, isagana ku dhimanaya. Marka waxaan leeyahay darawaliinta aad Ilaahay ka baqda oo baabuurtan aad sida boosiban booyadaha Booyduhu xawaare waxay ku wadaan qeyr macquula. Mar booydaha Ilaahay ka boqdo, baabuurta hoos u dhiga, leewar markaad haysaan waddada haysaan oo 100 wixii ka yar ama 80 ku wada, si dadka ay naga nabad helaan oo qofkii aad uga qaban karto shirka ama qofkaasoo kale waddadii markuu kusoo yar khaldamo aad uga leexi karto. Laakiinse gaari 200 baalka 180-ka gacanta saaran oo leewar lagu hayo, dee haddaad saa ugu dhufato, dee alandarquu kala tega. Marka waa inuu shilkaa u sababaa u noqdaa hadhow saanu gaarigaas uga dhicin. Marka waxaan leeyahay dadka darwalinta, war mar walbaan ka taxdirno waddadaas 200 oo halka qura ee ninka caasimadda Hargeysa markay noqoto ugu shilka badan leh, oo halka qura ee maanta booyaduhu ay dadka ku laayeen, inta u badan ay ku laayeen. Marka waxaan leeyahay war qof kastoo baabuur wado gacanta ku haya taxadirka soo bato insha Allah.
Waayahay, waxaa jirta inta badan la yidhahdaa magaalada Hargeysa waxaa kusoo badanaya markaasi gaadiid, arrintaas ma ku muuqata adiga?
Haa, baabuurta aad buu ugu sii baranayaan. Wadda waad arkaysaa samxadda iyo jaamka dee magaalada ku jirta, oo dee sanad kastaba dee wax dhici karta inay dee 500 gaari ama 400 gaari ay yimaadaan Somaliland. Baabuurteena wax ku badan steering midigta, baabuurkii dee asagoo darawalka wado darawal labaad yihi hebel gaariga eeg buu koodhaya. Marka dee baabuurteena quality mala oo dee steeringkii midig bi ka weli yidhi in la yareeya qurux badan oo si hadhow baabuurta looga baxa dee. Marka insha Allah saasaan leeyahay.
Dhalinyarada inta badan gawaadhida soo karaysatay ee shilalka ku gala, fariinta u diraysaa maxay tahay?
Hal farin baan u diraya dhalinyarada. Dhalinyaradu yaana eegin lacagta yar ay bixinayaan ama $25 ama $30 ay bixinayaan, ha eegaan naftooda waxa iyaga sababaya. Waxaad arkaysaa dhalinyaro yaroo koodhaya lacagtana ka soo saaran oo gaariga maanta waan soo kiraystay, gaariga waa inaan cadaaba, naftiisan bay ka go'anta. Hadduu laba gaariga uu shil ku galo, reerkiisana way dhiban yihiin oo dee waad arkaysaa dee reerkiisiibaa dee gaariga laga doonaya, isagana dhaawac haddii soo gaadho isagiiba naftiisa dhaawac galo, dee waxa dhici kartaba inuu shil ama dhimasho ama dhaawac halisa dee oo naftiisii hadhow beritoole ama dee uu ku noqdo curyaan ama uu dee dhibaato kale ku gaadho ayuun bay ku noqonaysaa. Dhalinyarada waxaan leeyahay war intaad lacagtaa yar eegaysaan, naftiina ka muhiimsan mar walba, naftiina inaad ilaalisaan ayaa ka qurux badane, naftiina taxadira insha Allah.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#.